Fircoon waxa uu ahaa qof caadi ah oo hogaamiyaasha oo kale ah, balse ilaahnimo sheegtay. Hamaanna waxuu ahaa sida wasiirkiisa arrimaha dibadda oo kale. Mar weliba uu Fircoon musiibo ku dhaco, Hamaan ayaa ka bixin jiray. Qisadan oo ah qiso cajiib ah ayaan doonay inaan kusoo tabiyo. Haddaad jecesha qisooyinka iyo barnaamijyadaan soo tabinno, like saar muuqaalka, siina share garee. Inta qisada aynu wadno, ballanteenu inaan ku sallinaa nabigeenna suuban sala Allahu caleyh wasalam, oo gacanteenna iyo afkeennaba aan ku qurxinaa salliga rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Ku qor commentiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan oo ah qiso qosol badan, taariikhdana gashay. Fircoon waxa uu ahaa qof caadi ah oo hogaamiyaasha oo kale ah, balse ilaahnimo sheegtay. Hamaan waxa uu ahaa sida wasiirka dibadda oo kale. Mar weliba Fircoon musiibo uu ku dhaco, Hamaan ayaa ka bixin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, haweeney cajuuse ah ayaa u timid iyadoo doonayso in Fircoon u noolay rideedii dhimatay, maxaa yeelay Fircoon ayaa sheegan jiray inuu wax nooleeyo waxna dilo. Hamaan ayaa duqdii siiyey ri oo beddel ka ahayd rideedii dhimatay, isagoo ku andacoonayo in Fircoon hadda ku mashquulsan yahay abuurista geela. Cajaa'ib! Maalinkii dhammaadkiisii, Fircoon ayaa Hamaan weydiiyey wixii maantay dhacay. Markaas ayaa uu sheegay duqdii qisadeedii oo ahayd inay doonaysay in Fircoon u noolay rideedii ka dhimatay. Fircoon waa uu argagaxay. Hamaan ayaa ku yidhi, "Isdeji, cajuusadii waxa aan siiyey ri, waxaana u sheegay inaad ku mashquulsanayd abuurista geela." Markan Fircoon neef weyn ayaa ka soo fuuqday, isaga oo yidhi, "Hamaanow, haddaad ogaan lahayd siduu u dhib badan yahay abuurista geela." Halkaa markay marayso ayaa Hamaan ku dhawaaqay oo raahdiisii canbaxday: "Calaa Hamaan yaa Fircoon, xataa Hamaana Fircoonow migu dayeysaa?" oo kale weeyaan. Haddii halka aad nala soo gaartay qisada dhammaadkeeda, like saar qisada, siina share garee, hana ilaawin mar weliba inaad ku saliso nabigeenna suuban sala Allahu caleyh wasalam. Ku qor commentiga sala Allahu calayhi wasalam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mala ayd ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa? Anaa ku hayee, ha moogaanin markiiska Macmuur Online. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii Nebigeenna suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo ka haqabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.